Ayuub Maxamed Guhaad, ka soo jeeda Soomaaliya, aanan kala saarayn. Waxaa igu ballana markaan ka tago waddankayga Soomaaliya inaan u halgami doono, inaan u halgami doono, inaan waddankayga xornimo aan u soo celin doono. Waxaa igu ballana iyo markaan aan ka tago ciiddayda hooyo inaan wax kastaan u qaban doono, madaxweynaha garab istaagi doono, askarina aan noqon doono. Baa igu dhaara oo Soomaaliya calankeeda taagi doono.
Dal shisheeye madamba, dal shisheeye madahwa, da'yarteena jooga, adduunka jooga, dalkii hooyo jooga, dal shisheeye waa masiibe, midna gumac hadduu dilo, midna doonta raaco, dalka laga raaco, dalka hortayaale.
Soomaalida meel kastoo ay joogaan, hadday joogaan Libiya, meel kastoo ay ka yimaadaan, waxay sheegtaan inay Soomaali yihiin. Ama Etoobiya ha ka yimaadaan, ama Jabuuti ha ka yimaadaan, ama Kenya ha ka yimaadaan, waxay sheegtaan kulligooda inay yihiin dad Soomaali ah. Annagana ma kala saarno wixii qofkii. Dad badan ayaan dhowr qofoodaan ka keenay maaragtay Soomaalida Kenya oo halkaan imaadeen oo gadaal daba laga dhoofiyey. Qaar waxaan ka keenay kiliga shanaad oo ay ka tirsanaayeen, qaarna maaragtay Jabuuti. Haddii aan sidaa la yeelin, weligood ma soo baxayan. Marka sidaas darteed Soomaali maadaama ay sheegtaan, waxaan isku daynaa inaan maaragta soo qaadno.
Tahriibku waa dhibaato qaran, waa dhibaato ummadeed, waana mid ka mid a dhibaatooyinka aynu ka dhaxalnay burburkii dalkeena ka dhacay ee sida gaarka ah u saameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaalinta iyo badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed waa waajib saaran dowlad kasta oo markaasi dalka ka jirta. Ha yeeshee ma jirin cid mas-uuliyad iska saartay sannadihii lasoo dhaafay in la xadido ama la yareeyo tahriibka, sidoo kalena in loo gurmado dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagoo qorsheynaya inay tahriibaan lagu xirxiray xabsiyada adduunka. Sanadkii hore waxaa xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay madaxweyne ay doorashadiisa ku farxeen kumanaan waalid Soomaaliyeed ah, kuwaas oo aaminsanaa inuu hogaanka dalka qabtay madaxweyne furi doona albaabo ay wiilashooda iyo gabdhahoodu kaga badbaadaan dhibaatada tahriibta, sidoo kalena xabsiyada adduunka kasoo badbaadin kara boqolaalka dhallinyarada ah ee ku dayacan. Markii uu xilka hayay 9 bilood oo keliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan xaaladda Soomaalida ku dhibaataysan dalka Liibiya. Waxaa iswaafaqay filashadii shacabka iyo tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Danjire Cali Fiqi ayaa madaxweynuhu u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee Soomaalida Liibiya, isagoo kula dardaarmay inuu wax muuqda ka qabto xaaladda dadka Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhibaataysan, kuna soo celiyo dalkooda hooyo muwaadiniinta diyaarka u ah.
Markii arrintaa dhacday oo CNN t adduunyada meel kasta maaragtay laga dhageystay, ayaa runtii waxay mucjiso ku noqotay adduunyadao dhan, madaxda caalamiga, gaar ahaan madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo ah, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo mataqaana markaa uu go-aanku gaaray in arrintaa degdeg wax looga qabto ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Libiya ku dhibaataysan laga soo qaado. Halkaasoo markaa uu go-aanku gaaray annagoo Abijaan joogno inuu aniga ii xilsaaro oo aan u noqdo qofka arrimaha maaragtay u qaabilsan arrimaha Libiya ee xafiiskiisa.
Danjire Cali Fiqi oo fulinaya awaamiirta madaxweynaha ayaa markiiba shaqadiisa bilaabay, isagoo u safray dalka Liibiya. Wuxuu booqasho ku tegay xabsi iyo xere kasta oo qof Soomaaliyeed ku dhibanaa. Lama filaan ayay ku noqotay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee uu halkaasi kula kulmay, maadaama aysan filayn qof ka socda dowlad Soomaaliyeed inuu halkan ugu imaanayo.
Marka annaga tagnay oo isla markii waxaan tagnay safaaradda Soomaaliya ee Libiya, halkaasoo aan kula kulanay dhalinyaro oo markaa dhibaataysnaa iyo qaar oo annaga intaan joogin dhibaataysan la keenay. Runtii dhalinyarada markaa safaaradda joogta aaday ugu farxeen. Marka qaar runtii markaa ka go-need oo inay tagaan wadanka ku noqdaan ayaa jiray. Kuwii isla markii lagu bilaabo in la qoro magacyadooda iyo in loo sameeyo maaragtay safaaradda Libiya oo door weyn ay ka ciyaartay inay u sameyso warqadda ku dhoofitaankooda. Kadibna xiriiro shirar joogta ayaa waxaan la yeelanay maaragtay Ururkan IOM-ta iyo UNHCR-ka oo aan ka wada hadalnay sidii maaragtay loo soo maaragtay dhalinyaradaas loo qaadi lahay. Waxaa suura gashay marka gruubkii ugu horeysay inay soo qaadaan. Marka waxaa ii suura gashay inaan booqasho aan ku tago xabsi kasto ay dhalinyarada ku xiran yihiin, halkaasoo aan maaragtay kula kulmo dhalinyarada dhibaataysan ee xaaladooda u kuurgalay. Meelaha aan tagay waxaa ka mid ah xabsiyada Tajara, xabsiga Tariiqu Siiqa, xabsiga Tariiqulmataar, Janzuur, xabsiga mataqaana Garyaan, xabsiga Khums. Garyaan iyo Khumus marka ma waxa ay ka baxsan yihiin magaalada Tripoli, oo kan Khumus wuxuu jiraa ilaa iyo maaragtay 135 kilomitr Tripoli qeybta xeebta, kanna maaragtay gudaha u jiraa Garyaan. Kuwaasoo runtii aan kusoo arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Dhibaatooyinka ugu weyn oo horta meesha dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah iyadoo ay ku jiraan qolal oo maaragtay maqsin ah, oo dad qol yaroo maqsin ah oo ay degan yihiin ilaa iyo 800 oo qofood, afar musqul ay qeybsadaan, dadkaasoo Soomaali aan keligeed ahayn oo u badan Afrikaanka kale oo West Africa ka yimid iyo maaragtay ajnabi sida maaragtay Siiriyiin iyo Bangaladesh iyo Bakistan iyo adiga adduunyada dhan inta wadamo oo maaragtay qaxootiga dadkooda oo Yurub soo aado ayaa meeshii ka buuxa. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa ka mid ah in runtii ay halis u ahaayeen caafimaad darro, waayo haddii qof jiran meesha uu degan yahay cuduradii waa la isqaadsinaya. Cudurada gaarka ah oo isqaadsinaya waxaa ka mid ah cudurka ee maaragtay qaaxada ah iyo cudurka maaragtay maqaarka ah. Runtii waxaad ku arkaysaa dhalinyaro fara badan oo qaaxadii ku dhacday, qaar ku dhinteen, qaar maaragtay laga daaweeyey, iyo dad fara badan oo dhalinyaro fara badan waxaan soo arkay runtii dhibaatooyin laga kasoo gaartay tahriibka intay kusoo jireen oo ay magafiyaasha haysteen, la garaacay, kaadidooda la cabsiiyey, maaragtay koronto lagu qabtay, la kufsaday. Marka waxaasoo dhan ayaan kusoo arkay.
Wakhti kooban kadib markii Danjire Cali Fiqi shaqadiisa bilaabay, natiijadii kasoo baxday waxa ay noqotay in boqolaal dhalinyaro ah dalkooda lagu soo celiyo. Waxaa dib u midoobay waalid iyo ilmihii ay dhaleen oo muddo kala maqnaa. Waalidiintii kuma khasaarin dabaaldigii iyo sacabtunkii ay sameeyeen 8-dii Februari oo ahayd habeenkii la doortay Madaxweyne Farmaajo. Maantana waa maalin kale oo u farxadeed.
Ilaahay meen ku tugana Ilaahu dowladdaantii nolosha ilaahay ka dhig. Alxamdulilah, Ilaahu adi mahadasho, Ilaahu mahadnaqan adiga dowladda yaa.
Waxaan kasoo jeedaa Gaalkacyo, gaar ahaan xaggan waxaan ka salaamayaa safiirka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha oo Soomaalida afka luuqadda Soomaaliya ku hadasha waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyadii Caasha Aadan Gabayre. Anoo ah Cabdifataax, waxaan joogaa Libiya, waxaana ku silicsanaa 5 sano ilaa meelahaas ku silicsanaa, lacago badan baa laga qaatay, ma garatay. Haddana waxaan doonayaa dalkayga ugu laabto, silica Libiya iyo waxaas meesha daadaawan karo. Maanta safiirkayga waan raacaya, waan ku qanacsanaa dalkaygii anoo awal laga soo watay xorriyad la'aan. Haddana waxaan ku qanacsanaa dalkayga dowlad ka dhalatay inaan ku laabto. Waxaan ku jiraa jeel Qaryaana oo safiirkeena baa nagu yimid oo na soo booqday, ma garatay.
Waxaan u mahad celinaya horta Ilaahay baa mahadleh. Dalkayga iyo dadkayga intaba waa u mahad celinayaa, madaxa u sarreeya iyo madaxa u hooseeyaba, madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagoo isagoo ka shaqeeya arrinteenna. Dee khayr baan u rajaynayaa dalkii oo nabad.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan wararkaynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Waxaa dhici karta in wiilkii maaragtay isagoo weli lacagta bixiyey haddana lasii iibsado, qolo kale ama qolo kale gacanta ku dhigto, haddana marka mar labaad haddana lacag laga sii iibsado, waalidkiis lacag laga sii qaato. Mar runtii dhibaato aada u fara badan ayaa meesha ka socota. Dhalinyarada dhoofka ku waasho Waxaa Soomaaliya ka qaado ama Soomaaliya laga qaadaa, waxaa la geeyaa ama Yamana la marsiiyaa ama Ethiopia, Suudaanay tagaan. Wiilka oo wiilka ama gabadha waxaa dhici karta aabbaheeda iyo hooyadeeda inaysan hataa u sheegin ama uusan u sheegin. Marka waxaa la yidhaha lacag la-aanaa lagu geynaa lahaa ilaa iyo maaragtay Talyaani, hadhowta lacagta iska bixinaysa. Marka wiilka markii qofka migrantiga markii la geeyo maaragtay Suudaan, ninka magafaha Soomaaliga kistiisu kasoo qaadanaya cunuga, wiilka wuu iibinaya. Ninka kan haddii in la iibsaday in kale ma ogo. Suudaanigaa qaaday, Suudaanigana wuxuu geenaa xuduudda maaragtay Libya. Libya meeshiisu ka iibsanaya. Markii ay u gacan galaan Libiyiinta, u gacan galaan ama kuwa madooga ama kuwa cadaanka u gacan galaan, markaa waa markay dhibaatada bilaabanayso, garaacid iyo maaragtay iyo torture iyo koronto isku qabashi iyo kaada la isi siiyey iyo abuse kastoo aad dareemi kartid, iibis qof bini aadan la iibinayo, waxaasoo dhan meeshay ka dhacaan. Marka waxaa dhici kartaa markay ay nimanka Liibiyiinta ay u gacan galaan ayaa waxaa dhacdaa markaa la yidhaahda lacagti waatana, lacag 10,000 baa lagugu xukumay, 10,000 baa isku furan kartaa, 10,000 raadi. Marka waalid aanan ka warqabin wiilkiis meel uu aaday ama maaragtay ama meel ay aaday ayaa telefoon usoo dhacay, gabadhii waa qaylinaysa, wiilkii qaylinaya, dhahay war aniga waa dhibaataysanahay, Libiya joogaayo, lacagta laiga bixiyo. Waalidiinta qaar lacag ma haystaan, gaar ahaan maaragtay dhalinyarada ka imaato kiliga shanaad runtii aaday u dhibaataysiin. Waayo markii ugu horeysa waagii hore Kenya dib Etoobiya waa dhib badneed lacag dollar in gacanta lagu dhigo. Marka waxay qasbaysaa waalidka xitaa hadday lacag soo aruuriyaan inay Hargeysa imaadaan lacagta ku bedelaan. Lacagtii iyagoo kusoo talagalay 8,000 ayaa ka yaraan karta, haddana hadda kow haddana 1,000 kale dollar raadiwa. Marka processkood aaduu dheeraaday. Qaarna waalidkooda telefoon xitaa male, waa laiska soo kaxaystay, dibaddaa laidin geynaa layiri, way soo ogolaadeen. Marka meeshay ku dhibaataysan yihiinoo meeshaasay ku dhammaadaan. Marka annaga waxaan soo celinay sanadkan gudihiis ilaa 400 ka badan. Mar waxaan soo celinay 155, daraadna 144, ilaa inta ka horeysana 100 iyo wax la jira. Marka 400 iyo wax la jiray tiro ahaan guud ahaan, laakiin ka kala yimid gobolada dhan Soomaaliya, sida maaragtay Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Dhalinyaradaas runtii qaarka yimid halkan aaday ugu faraxsan yihiin dhibkay soo mareen. Qaar maaragtay ila soo xiriira, joogta ila soo xiriira ayaa jira oo runtii inkastoo meeshay kusoo noqdeen hataa xitaa weli aan shaqo ka helin, laakiin ay ku faraxsan yihiin guriga waalidkooda inay joogaan, wadankooda inay joogaan. Waalidiinta wanaag moogay wax kala kalan kulmin. Annaga waalidiinta waa la shaqeynaa, toosan ay noo soo wacaan, intaan u qaban karna waa un qabanaa. Iyaga xaaladda way la socdaan, halhalay la socdaan. Marmarka qaarkood waxaa u suura gasha caruurtooda inay la xiriiraan, marmarka qaarkoodna way adag tahay. Hadba waxay ku xiran tahay meesha maaragtay uu ku xiran yahay qofka, haddii loo ogol yahay telefoon, haddaan loo ogolayn telefoon. Xerooyin waxaa jira telefoon loo ogolayn. Marka wiilkii 6 bilood, 8 bilood, sanad waxaa laga yaaba waalidkiis inuusan la hadlin. Laakiin annaga waalidiinta aaday ugu farxeen, waayo waalidiinta waxay ka warqabeen xaaladda caruurtooda ku jirtay. Sidaas markii haddana aan tusnay meesha markaan tagnay xaaladda, fiidiyaalka ay arkeen way si qaraxeen. Marka aad bay ugu farxeen. Runtii maalin kasta waxaan ka dareemaa iyagoo u duceynaya madaxda wadanka oo maaragtay ay leeyihiin howl fiicanaa qabateen oo maaragtay Ilaah kusii wada, Ilaah baa maaragtay dadka idin tusay inaa ummadaas wax u qabataan. Marka runtii farxad iyo maaragtay iyo kalsooni Soomaalinimo moogiye wax kale ma kala kulmin. Midda kale, dhalinyarada naftooda waxay ku dhahay weligay kumaana riyoonin dowlad Soomaaliyeed ayaa xerada igu imaan kartaa. Marka taana runtii waxay dhalisay farxad iyo kalsooni cusub oo dhalinyarada ku dhalisay. Horta runtii ani meesha waxaan joogay marna 25 beri aan joogay, marna 15 beri aan joogay, isku dardar 40 beri aan soo joogay. Meeshaan tagayna dad yar ayaa tagay, dad magaalada degan mooye qof kaloo magaala aan deganayn ma tagin, dibadda ka yimid. Marka xaaladda horta aadan ula socdaa. Meesha waa halis, waa adigoo maaragtay ku talagalo oo inaa aad rabtid inaa isdishid. Qof rabo inuu isdilo ayaa Libiya aada, qof rabo in la dhibaatay ayaa Libiya aada, qof rabo in mataqaana nafsadiisa nacay ayaa Libiya aada. Marka ani waxaan dhihi lahay tahriibkaas beenta ah ummadda maaragtay dhalinyarada loo sheego, Yurub guryahooda albaabadooda way soo xirteen.
Iyagiyaa hataa sabab u ah maaragtay maanta dhibaatada Libiya ka taagan, waayo maaragtay Libiya xuduuday dadka ku hayaan, doontii baxda waa lasoo qabtaa, magaratay. Askarta ee Liibiyiinta maaragtay ee ciidanka badda ayay dhaqaala xaddaaf ku bixiyaan si ay usoo qaqabtaan dhalinyarada darteed. Marka meeshaas waxaan dhihi lahay wax idinkama jiro, nin walba maaragtay wadankiisa ha ku dadaalo in maaragtay runtii uu siduu wax uga qabsan lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa maaragtay in la dardargeliyo in maaragtay wadankan nabad lagu soo rogo. Tan labaadna maaragtay in wadankan maaragtay shaqooyin iyo shaqo abuur iyo maaragtay maalgelin la fududeeyo si maaragtay dhalinyarada ay shaqo u helaan.
Waalidiin badan oo noo xog warramay ayaa qaba in magacaabista ergeyga madaxweyne Farmaajo u magacaabay xaaladda Soomaalida Liibiya iyo shaqada la qabta awgeed ay sidoo kale sabab u noqotay in hoos u dhac weyn uu ku yimaado tirada dhallinyarada dalka ka tahriibi jiray. Kuwo badan oo maanka ku hayay ayaa duruus waayo aragnimo ugu filan ka helay saaxiibadooda ay dalka ku soo celisay dowladda Soomaaliya, sidaasna uga baaqday inay dalkooda ka tahriibaan.
Maanta xorriyad dowladda ka dhalatay tahriibtana waxaan dadka Soomaalida oo dalka jooga waxaan ka baryayaa oo ka codsanayaa inay soo tahriibin oo tahriib dambe soo aadin. Liibiya iyo Oroba wax yaalla ma jiro. Dalkiina maanta wax ka shidan yihiin oo qaniya oo wax walba loo doonanaya, dalkaa ku qanacsanaadaan, ma garata. Markaan Liibiya joogo dadka soo tahriibiya waa la yaabi oo dhahaya dadka soo tahriibiya. Marka hadda waxaan leeyahay dad waa soo tahriibin, annagina soo laabanay. Orobana dee wixii Ilaahay iga siin lahaa Soomaaliya iga siiyo.
Siibada la hoolin waayey, ilfaha ummadii u qaaday, dhibtaay kiciisayuunka mid weeyaan sii huraysaa. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhalinyaroo helaynin? Miyaan